Columbus waxaa ka bilowday doorashooyinka dhexe, taasoo gebi ahaan dalka Mareykanka ka socota, waxaana maanta furmay codbixinta xilliga hore ama early votingka, taas oo ay dadku codkooda ku dhiibanayaan ka hor maalinta doorashada Mareykanka ama election dayga, oo ah maalin aada u saxmad badan, meelo fogfogna dadku ay ka codbixin doonaan. Cabdirasaaq Diini oo ah wiil dhallinyaraha kuna barbaaray wadanka Mareykanka, waxna ku bartay, islamarkaana ah ganacsade, ayaa kamid ah musharaxiinta faraha badan ee gobolkan ka tartamaya. Waxa uu Diini u tartamaya xaafada saddexaad ee gobolka Ohio, taas oo ay ku nool yihiin dadyow aada u badan oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Diini waxa uu muujiyey sida uu u yahay shaqsiga ugu habboon ee matali kara xaafadan, isaga oo wajahaya tartan uu la geli doono laba musharax oo kale. Maanta waxaa goobta codbixinta laga dareemay awoodda iyo haykalka howlwadeenada Diini ee ku aadan ololihiisa doorashada. Waxaa maalintii koowaad la dareemay in dadka xaafadaasi ay u baahan yihiin matalaad dhab ah si ubadkooda, noloshooda, guryaha iyo la dagaalanka daroogada wax looga qabto, loona helo shaqsi daacad ah kana warhaya xaalada lasoo darista dadka la matalayo ee xaafadaasi ku nool. Waxa uu ballan qaaday Diini inuu noqon doono shaqsiga ugu dhagaha nugul ee abid soo maray xaafadaasi. Mar aan booqanay xarunta codbixinta ama early votingka lagu sameeya ee gobolkani Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus, waxaan la kulanay Diini iyo dad badan oo usoo baxay codbixintiisa. Jawigii aan kula kulanay meeshana waxa uu ahaa sida tan.
Magacaygu waa Daahir Xasan Muuse. Runtii meeshaan oo early voting oo District 3 oo maanta lagu tartamaya waxay u muuqataa dadkan inay ka run sheegeen dadaalkoodii iyo qadiyadoodii, maxaa yeelay waxay solidarity iyo maaragtay isgarab istaagba waxay u muujiyeen Cabdirasaaq Diini oo ah mid si dhab ah u matalaya communityga Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio. Runtiina waa u soo baxeen, waana u cadeeyeen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu maaragtay ku guulaysto, maxaa yeelay Cabdirasaaq Diini waa nin si dhab ah u matalaya communityga uu ka soo jeeda ee Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio, whatever ay yihiinba. Marka waxaan leenahay intaan codaynina imaada, intii codaysayna waa mahadsan yihiin. U codee ilmahaaga, u codee iskuulkaaga, u codee valuegaaga, u codee maaragtay dhaqankaaga iyo diintaada. Cabdirasaaq Diinina sii codka.
Soo baxa, Cabdirasaaq Diini ha loo codeeyo. Dee waxaa weeye, hadduu Ilaahay ku idmaayo, waa la socotaan wax magaalada ka socdo, waa la socotaan ninka Ismaaciila meeshuu mataqaanaa bulshada kala geeyey, waa la socotaan mataqaanaa biilasha waalida ah oo uu saxiixay, waa la socotaan inuusan mataqaanaa nin diyaar u ah inuu communityga kusoo laabto uusan ahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanaynaa inaad soo baxdaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb gashaan isbeddelka socdo. Waxaan idinka codsanaynaa in hadduu Ilaahay ku idmaayo dee uu noqdo mataqaanaa xildhibaanka cusub Cabdirasaaq Diini. Cabdirasaaq Diini, xildhibaanka cusub, soo dhoweeye, soo baxa, fadhiga ka kaca. Dee waxaan u baahannahay isbeddel dhaba. Meeshaan ciyaal baa noo joogo, reeraha noo joogo. Dee waxaan u baahannahay mataqaanaa qof ubadkeen aad iyo aad, qof ubadkeenna iyo diinteenna iyo mataqaanaa awaamirteennaba mataqaanaa hadduu Ilaahay ku idmaayo oofinayo. Waxaan leeyahay magaalada waa jiiftaan, jifkaa laga soo kaco, Cabdirasaaq Diini ha loo soo kaco.
Guys, my name is Firdaus Ismail. I just got off work. Usoo baxa Diiniya, u codeeya Cabdirasaaq Diiniya. We need him in our district. Waxyaalo badanaa districtkeena uu ka sixi karaa jirto. So soo baxa, come out, support. A lot of you know me. Ilmihiina macalimad u ahay. Soo baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxa Axmed Bashiir. Maanta waxaan joogaa xagga inaan codeeyo, codkay ku biiriya mataqaanaa Cabdisaaq Diini, kaasoo ah musharax u taagan districtgan aan degannahay, kaasoo runtii ay ololihiisa ay soo jeedatay ku salaysan carruurta badbaadinteeda, taasoo waayahan la waday mataqaanaa fikrado badan soo guraacan. Marka waxaan leeyahay ku nooshay magaalada Columbus, soo imow, u codee Diini. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay Arbacad tahay, bishuna tahay 21ka February, waxaa bilaamatay doorashadii primary electionka oo horudhaca ah ama early electionska la dhaho. Halkan waxaan taagannahay Board of Elections, 1700 Morse Road. Nagala soo qaybgala doorashada, especially District 3. Waxaa tartamaya Cabdirasaaq Diini oo nin Soomaalidu han badan u qabto oo aad ugu hanweyn tahay, oo la rabo inuuna matalaadeenna saxda ah u muujiyo. Fadlan soo baxa, kaalaya, codeeya. Dadku waa badan yihiin. Ololihii campaignku maanta u bilaabmay ilaa iyo 20ka, 19ka March wuu soconayaa. Weekdayska la furan yahay, labada isbuuc ugu dambeeyana weekendiyada waa la furnaan doonaa, Sabtiya, Axadda. Markaa ka soo qaybgala, u hiiliya badbaadada ubadka, u hiiliya dadkeena Soomaaliyeed, codkeenna Hala muujiyo codkeenna. Qofka haddeer ku fadhiya kursiga nin Soomaali ahaan jira weeye, oo laakiin codkii Soomaalida taagan. Aniga Soomaali uma baahni, waxaan u baahanahay dadyoga kale, ajaanibka. Soomaali cod ma laha, Soomaalida ma joogaan meeshan. Aan muujinno xaafadahan haddeer ugu badan areadan waxaa weeyaan Soomaali baa ugu badan, District 3 oo laga soo bilaabo Abilene ilaa iyo Albany Club, xaafadahan Capital Park, Agler Green, Faith Village, xaafadahan ka dambeeya Save-A-Lotka. Soomaali badan baa ilaa iyo Linden degan. Laakiin haddii la dhaho qofka kursiga ku fadhiyo Soomaali meesha ma degtaba ama Soomaali ma codayso, dee annagaa bahalkii nala xaqiraya. Markaana fadlan ka soo qayb gala doorashada.
Hadalku waa dhammaaday oo hadalka wax kama harinin. Marka waxaan rabaa inaan ku daro keliya, dadka waxaa leeyahay mar horaan codaynay, mid horaan ku hingownay, maxaan ka codaynaynaa? War hadda dabcan codku waddankan wuxuu ka yahay hub lagu dagaalamo. Codkaaga ku dagaalam. Haddii igaarka ku qaldantay hadda midka hadda codkaaga aa shala siisay, haddana ku aarso, ku ciilbax, ilmahaaga ugu hiili, ubadkaaga ugu hiili. Waddankan badbaado marka leeyahay, badbaado qaran maahan. Waddankan waxaa isku badbaadiyaa codkaaga. Shalay codkii haddaa qalad ahaan u gashay, maanta codkii sax. Qaladka shalay gashay codkaaga ku sax. Qof ku badiyey 30 cod oo Soomaali keliya ahaa u codaysay ayaa hadda maskixiyan ummadda ku gadaya: "War aniga gaala ay doobatay." Adeer macaana, gaala kuma taqaano, cidna kuma taqaano. Annagaa ku doonay, annaguna waa kaa tala baxna. War waa dadka codkiina ku ciilbaxa. War hala soo baxo, Soomaaliyey, warku cadiya.
Guys, I just want to say I hope you're having a good day, smiling and happy and shit. Ma fahamteen? Guys, come show some love everywhere. Columbus, Ohio, Ohio aan joognaa, guys. Soomaalida, we need you. We need you everywhere. Morse Road, Woodford.
Hala vote gareeyo.
Come on, you know the vibes. Gang.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Columbus, Ohio, waa mar kale iyo doorasho cusub iyo annagoo wada diyaar ah. Waad noo jeedaan, Cabdirasaaq Diini baa loo codaynayaa. Reer Ohio, Columbus, waxaanu idin leenahay, hadda doorasho la idiinma sheegayo si loo galo iyo sida loo bilaabo iyo meesha laga footeeyo. Experience baanu leenaho. Shalay un baan joognay, maalintii dhaweyd oo Farxaan u taagnayn un baan taagnayn. Aqoonteeda waan ka dharagsanahay, laakiin waxaan doonaynaa early vote-ka inaan ka wada qayb galno, inaad soo baxdaan, inaynaan sideennii line gelin. Roobo baa bilaaban doona, nabigagan waxaa soo socdaa ee springkii baa insanka inagu soo haya. Adoo roob kugu da'ayo qoyan inaad derbigaa taagnaanin baan doonaynaa. Inaad early timaadiin, inaad footaysaan. Hadda 20 minute, 10 minute baa lagaga soo baxayaa meesha. Marka saaxiibayaal, soo baxa, vote gareeya, ismuujiya. Maamooyinka, dhallinyarada, carruurta, qofka districtgiisa laga codayn karo o dhan ooba soo baxa.
Waxaan rabaa galabta inaan idin dhaho, meeshaan waa mar labaad iyo mar saddexaad doorasho baa hadda taalla. Waxaa yaalla Cabdirasaaq Diini. Magac loo miskiin maahan, waa ninkii mudnaa, waa ninkii loo baahnaa. Waxa weeye waa ninkii u taagnaa adinka dantiinna, u taagnaa ilmihiinna, u taagnaa role modelkii wiilkaaga iyo gabadhaada weeye. Aabbo kasta iyo hooyo kastow, wartaa ma isla qaadanna? Taa sax soo maaha? Waa waxa weeye waa life saver, life saver for our kids. So come out and vote for Cabdirasaaq Diini. Waa mudan yahay, waa nin family value leh, waa nin value diineed leh, waa nin value dhaqan leh, waa nin value waxtar leh, waa nin meesha laga eedaba ko idishahay oo danteennaa ku jirta, na dantiisa, danteenna, all of us baa danteennaa ku jirta. Waxaad ka barata waxbaa laga bartaa Soomaaliyey. Sanadkii hore waxaa jirta, waad ogeydeen, hadda markii Jayte tartamahayey waxaad sugteen last day. Roob baa imaan kara, linekaa dheeraan kara, waad ogeydeen, 4 hours baa linekii qaatay. Hadda waa only waa tusba, maxaa tiri, 2 minutes, waa 2 minutes hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaama, wiilal, gabdho, meel walba joogtaan. Inta oon ku leenahay vote-ka wax macnaha hadda cusub ma aha, intaasaan weligeenna vote garaynayne. U hiili carruurtaada, Diini u soo baxa. Waa inta zip code aan ku leenahay. Waa u jeediin west and north and south, dad aan shaqo ku lahaynba waa nala vote garaynayaan. Waxaan idin leenahay soo baxo, waa yeellaa isugaaye, war kama gaaray walaalina.
Reer Columbus, Ohio, isku soo baxa. Walaalkeen Diini maanta aan u codayno. Waa nin mudan, waa nin u qalmo, waa ninkaan sugaynay, waa ninkii ilmaha noo save garayn lahaa. Ma rabna annaga waxyaabaha xun. Qofkii ilmaha noo save garayn lahaa waa inaan u vote-no. Isku soo baxa.
Meesha electionkaan joognaa, waxaan halkan u taagannahay, aanu garab taagannahay Diini.
Annagu haddaanu nahay bulshada halkan ku dhaqan ama deegaanka halkan degan, annaga Diini baana xukuma, Diini baanuna u codaynaynaa, codkayagana isagaa iska leh. Taa halkaa ha la dhigo. Ta labaad, haddaanu nahay annagu Soomaalida halkan degan, waxaanu ka fekeraynaa ubadkayaga aanu dhalnay ee meesha noo jooga baanu aayahooda ka fikeraynaa. Muhiimaddu waa taa. Cidna waxba kama rabno, cid aan wax ka rabnaa oo kale ma jirto. Meesha dagaalna ma jiro, Soomaalina isma hayso. Meeshan waxaa ka socda rabitaanka dadka. Qofku marka uu sharaxan yahay ee meel uu ka sharaxan yahay, deegaanka dadka degan baa wax ka go'aan. Haddayna waxba ka go'in, dad kale oo meel kale kaasi boodaya waxba ka go'i maayaan. Taas ha lagu biyo cabo. Haddii la guulaysto iyo haddaan la guulaysanba, annagu mar walba rabitaankayagu waa midka taagan. Sidaasaan idiin sheegayaa. Waad arkaysaan saaka vote-ku bilaabmay. Soo baxa, codeeya, codkiina keena. Codkiina waa muhiim. Hal cod baa lagu guulaysanayaa. Wax isdagaalayaa ma jiraan, qabiil qabiil haystaana ma jiro. Meeshan dad Soomaaliyeed baa degan. Dadka Soomaalida ah in loo arko qabiil oo la yidhaahdo qabiil baa halka kan dad caydhsanaya maaha. Aniga cidina iigama, maxay ahaydey, iigama roo yacni iigama oga doorashooyinka meeshan ka dhaca. Qof aan, maxay ahayday, aanan soo garab istaagin halkan ma jiro. Qof waxaan rabaa oo markaa aan doonayaa qof kasta sida aanu annagoo Soomaali ah aanu u garab taagannahay inuu berri markuu guulaysto uu dadkii soo doortay iyo deegaankii laga soo doortay uu u garab istaaga ayaa loo baahan yahay. Muhiimaddu waa taas. Wax kale oo meesha jiraa ma jiro. Waxaan arkayaa canjarafayn iyo marba geed iskuwaab, waxaas ma jiraan. Annagu haddaanu Soomaali nahay, codkayagu annagu naga go'a, rabitaankayaga baana muhiim ah.
Waxaana joogaa meeshii codaynta. Waxaa taagan dhallinyaro badan oo u baahan in loo codeeyo. Waxaa ugu horraysa saaxiibta aan anigu weliba endorse gareeyey, Kowthar Xaaji Muuse, oo iyadu u socota district, maxaan ku idhahdaa, 6. Waxaa dhinacayga isna taagan wiilka la yihahda Cabdirasaaq Diini, oo run ahaantii nin aad iyo aad u qaali ah, nin aad u fiican ah, isaguna u ordaya, maxaan ku idhahdaa, district 3. Isagana ha loo codeeyo. Dhallinyarada dhammaan inta codaynaysa, qof walba u codee. Waxaana loo codaynaya run ahaantii principle in lagu codeeyo ku fiican tahay. Kowthar waa gabadh run ahaantii aad u fiican, aad u wanaagsan. Cabdirasaaq Diini sidoo kale. Soomaaliya, codkiinnu waa muhiim, waa muhiim. Soomaaliya, codkiinnu ha loo codeeyo dhammaan dhallinyarada. Mid walbana waxaad ugu codaysaan waxqabadkiisa. Kii wax wanaagsan qabtana wixiisa wanaagsan baa muuqanaya, kii wax khaldan qabtana wixii khaldan baa qabanaya. Marka insha Allah, laakiinse soo baxa, codeeya. Codayntu waxay tilmaamaysaa ama tusaysaa awoodda aynu leenahay iyo populationka intaynu ka nahay Columbus, Ohio. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhammaan dhallinyaraduna ha loo codeeyo oo tartamaysa. Qof walbana ha loogu codeeyo district oo ka soo jeedo. More aynu helo dad ina matela, waa more aynu helo dad wanaagsan. Magaceeda Soomaalina, magaca Soomaali ha lagu ordo, qabiilkana ha la joojiyo. Electionku ma aha goor qabiil. Electionku ma ahan goob qabiil, maaha dagaal qabiil maaha. Waa election, waa la tartamayaa. Qof walbana qof buu wataa, qof buu saaxiib la yahay, qof bay friends yihiin, qof buu policygiisa ka helayaa. Marka qabiil ma ahan, qabiil looma tartamayo maanta Columbus, Ohio. Intaasoo kun oo mayl baynu ka fognahay dalkeennii ka fognahay. Qabiil uma codayn karno. Qofkii damca inuu qabiil kugu soo kaxeeyana, waxaa tidhahdaa: "Anigu qabiil uma codaynayo, ee qofka aan u codaynayo waxaan ugu codaynayaa mabda iyo raganimada iyo sharafta uu ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay iyo gobolka Ohio."
Anigu waxaan leeyahay dadku ha codeeyo, ninka u roon ha raaco, walaalkood ha raacaan. Ya Cabdirasaaq Diini baa la rabaa maanta in loo codeeyo.
Diini, waa ku salaamay. Salaan kadib, Ilaahay waxaan kaaga baryahayaa guul, gacmo buuxa. Soo bax, kan koobaad noqo, laba ha noqonin, kow baan kugu oga insha Allah. Ilaahay idankiisa ummadaadana Allah kugu cabiidiyey insha Allah, bismillaahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Maahir. Maanta maxaan joognaa district, maxaan joognaa early votingka. Maxaa meeshaan u joognaa intaa la doorto Diini oo district 3 ah. Insha Allah hala soo wada baxo, codka hala siiyo Diini. Diini muxuu noo matalayaa? Futurekeenna, danteenna, ciyaalka xabsiyaha ku jira, ciyaalka drugs ku dhimanaya, ciyaalka wada dilayaan, ciyaalka iskuulyaasha iyo waxaan oo hadda nagu socdo insha Allah uu ka hortagayaa. Laakiin nin democratic waaye, asoo democratic ah Waa diintiisa, dadkiisu difaacaya iyo ciyaalkeenna iyo futurekeenna. Marka maxaan leenahay, haddaad degan tahay Columbus, Ohio, degmada District 3, soo bax, codkaagana sii Diini, insha Allah. Maantay bilaabatay oo ah February 21, oo maanta oo ay Arbaco, maxay dhammaanaysaa March 19ka.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waad ku mahadsan tahay. Maanta waa maalin farxad, maalin mug weyn. Intaan oo shacabkii degmada ah oo iga soo garab muuqday waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin. Maasha Allah, jawiga soo ku socdo. Everyone who came out here to vote, dadka yimaaday inay codeeyaan, waxaan filaynaa guul hadduu Ilaah yidhahdo, inaan ku guulaysano, inaan degmadan u helno matalaad dhab ah oo tusaale fiican u noqon kara qof waliba oo degmadan degan jiilka dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta sida loo soo baxay iyo ka sii badan ba ayaan filaya loo soo bixi doono between now and March, hadduu Ilaah yidhahdo, 19th, bisha saddexaad 19-keeda oo ah maalinka u dambaysa ku eg tahay. Specifically Soomaalida degmadan degan, fariintaan u dirayo waxaa weeye inay soo baxaan, inay codeeyaan. Qofkii aanan codayn waxay la mid tahay inuusan u heelin ubadkiisa, waxay la mid tahay inuu ka aamusay wuxuu geysan karo oo guul ah oo ubadkiisa iyo reendiisinka dambe iyo dhaqankeenna iyo mustaqbalkeenna iyo diinteennaba ku caawin karayo inuu qof ka gaabsaday ayuu yahay. Marka waxaan kula talinaya qof waliba inaad aamusto ama aanad soo bixin ama aad codaynin. It's not an option. I'm encouraging everybody, please soo baxa, codeeya, difaaca ubadkeena, difaaca, maxaa leeyahay, degmadiina difaaca, yacni mustaqbalka soo socda difaaca hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka taasaan filaya inay soo bixi doonaan, ayna ka aamusi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Anyone who lives in this district, I'm encouraging you to come out and vote. To come out, vote for Abdirizak Dini. I'm on the ballot. Early voting started today. It's going to go all the way to March 19th. I'm asking every one of you to come out and vote. I'm asking every one of you to have representation, real representation in this district. That's what we're lacking when it comes to infrastructure, when it comes to overdose, when it comes to housing issues, when it comes to gun violence. We will be make sure that we work on the issues that we care about, every single person in this district. I'm here to represent you. I'm here to be your representative. Please come out and vote. I thank you. Waxyaalaha asaasiga oon kaga duwana musharaxiinta kale waxaa weeye inaan ahay nin qabsooma, inaan ahay nin qabasho leh, inaan ahay musharax u taagan inuu difaaco danta ubadkooda, danta jiilka dambe, inuu ay shacabka degmadan degan ay helaan matalaadaba, inaanay dad gooniya qol igu xiran, inaan u simnaan doono qof waliba oo degmadan degan hadduu Ilaah yidhahdo.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.